Kulanti wacan wanaagsan akhyaarta naga daawata janaalka tusmada filmada meel walba oo aad joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan akhbaaraadkana kuwa ugu xiisaha badan ee maanta laga qoray arrimaha koonfurta iyo sidoo kale Bollywoodka. Warbixintan haddaba waxaan ku bilaabi doonaa filimka Dunki, kaasoo hogaamiye ka yahay aktarka Shah Rukh Khan, ayaa ugu dambeyn wuxuu helay shahaadada daawashada ee filimka. Filimka Dunki wuxuu daba socdaa labadiisa filmi hore ee Shah Rukh Khan ee Pathaan iyo Jawan, kuwaas oo wacdar ka dhigan qeybaha tiyaatarada gudaha Hindiya iyo meelaha ka baxsan ee caalamiga ah. Markan hat-trick ayuu rabaa xidiga Shah Rukh Khan filimkiisa Dunki inuu ka dhigo wacdarna uu ka dhigo qeybaha tiyaatarada, taas oo filimkan uu imaan doono dabeeqada bishan aan ku guda jirno iyo dhammaadka sanadkan ee 2023-ka. Ugu dambeyn filimkan shalay toole ayaa wuxuu hortagay qolada filimada Fabreban, isagoona qaatay shahaadada daawashada ee filimka. Filimkan ayaa shahaadadiisa intoo qaadan ka hor ee daawashada ayaa waxaa jirtay in filimkani laga jarjaray qeybo ka mid ah filimkaasi, sidoo kale qeybo filimada qaarna lagu amray in qoraalo qaar ah filimkaasi lagu dabaqo. Marka loo fiiriyo in laga bilaabay qolada filmada Faafreeba inay weydiisaan film soo saaraha filimka inay ku daraan qoraalka ah arrimaha ka hortagaya sigaarka iyo in sigaarku uu yahay mid caafimaadka wax u dhibayo, in qoraaladaasi adeegsadaan xilliga qofka uu sigaar ku dhex cabayo ama qamri uu ku dhex cabayo ee gudaha filimka. Sidoo kale waxaa jirtay in ereyada qaar ee macquulka ee dadka soo galootiga loo adeegsado in ereyadaasi ka bedelaan oo erey micno fiican leh ee u adeegsadaan. Iyo sidoo kale aragtiyooyin kale xilliga Shah Rukh Khan soo baxayo uniformka uu wato ee uu wado fardaha, in arrintaas sidoo kale iyadana wax laga bedelo sida la sheegay oo filimka loo soo jeediyey. Arrimahaasi kadib sidoo kale waxaa jirtay in filimka ay ku jirtay qeybaha isdilka qofka, taas oo sidoo kale loo arkay inaysan xalka keliya ee problem xallin karta. Arrimahaas ayaa laga jarjaray filimka, inkastoo filimka uu shahaadada ahaan uu qaatay Universal Acceptance, kuwaasoo qof walba filimkan ay daawan karayso, asagoo qaatay 15-ka December ee maalin shalay ee filimka. Filimkan wuxuu mid daqiiqad ahaan inuu socon doono 161.24 daqiiqo, taas oo saacad ahaan u dhiganta Dunki inuu socon doono 2 saac 41.24 second. Filimkan director waxaa ka ah film soo saaraha Rajkumar Hirani. Sidoo kale Shah Rukh Khan filimkaas waxaa kala soo muuqan doona Taapsee Pannu, Vicky Kaushal, Boman Irani, asagoo filimkan tiyaatarada uu kori doono 21-ka December, asagoo isku dhici doona filimka Salaar, kaas oo Prabhas hogaamiye oo kaya, asagoona tiyaatarada uu kori doono filimkaasi December 22-keeda. Waagaga daawada dhinaca kalena waxaan isla eegi doonaa waxaa lasoo saaray muuqaalka kooban ee taxanaha Indian Police Force, kuwaasoo hogaamiye ay ka yihiin Shilpa Shetty, Sidharth Malhotra iyo Vivek Oberoi. Rohit Shetty ay wuxuu kamid ahaa film soo saarayaasha Bollywoodka loogu jecel yahay markay imaado inuu sameeyo filimada ku saabsan arrimaha actionka iyo booliska, wuxuuna sidoo kale markaan u weecday dhinacaasi dijitaalka, asagoona la imaan doona taxanihiisa ugu dambeeya lagu magac daray Indian Police Force. Waxaana laiskugu keenay jilaayaasha xirfadda sare leh sida Sidharth Malhotra, Shilpa Shetty iyo Vivek Oberoi. Waxaana jirta in xiis weyn loo qabo in lasoo fasaxo muuqaalka kooban ee filimka, iyadoo ugu dambeyn maanta lagu soo fasaxay qeybaha online-ka. December 16-keeda maanta oo ku beeganta ayaa waxaa lasoo afjaray xiisaha loo qabiyey sugitaanka Rohit Shetty filimkiisa arrimaha argudashada ee ku saabsan ee Indian Police Force muuqaalkiisa kooban, isagoo muuqaalka koobanna uu soconayay 1 daqiiqo iyo 12 second. Waxaana ahayd mid uu ku bilaabanayay qaraxyo kala dhaxay magaalooyin kala duwan ee Hindiya iyo meelo ka baxsan. Sidoo kale waxaa la arkaya in wiil yar sidoo kalena uu isku soo xiray waxyaabaha qaraxa, sidoo kalena oo nafta uu isdhaafsinayo, iyadoo sidoo kale jalaayaasha ay ka hortagayaan. Waxaana sidoo kale la arkaya muuqaal kooban Vivek Oberoi fahantiis inuu qarax uu gacanta uu ku hayo. Filimkan ayaa arrimaha booliiska ah, iyagoo sidoo kale ka hortagi doona mishiino badan, kuwaasoo la isku dayay in qaraxyo laga abaabulo magaalooyinka ugu caansan ee Hindiya, kuwaas oo sidoo kale saddexdooda, Sidharth Malhotra, Shilpa Shetty iyo Vivek Oberoi, ay yihiin kuwa ciidanka ka tirsan, inkastoo aan la ogeyn in midkood uu cadowga uu la shaqeeyo. Muuqaal kooban ayaa markaana xiisaha kor u qaaday, iyadoo sidoo kalena maanta lasoo fasaxay, taasoo ka dhigan in filimka markaan tiristiisa ay bilaaban doonto. Filimkan ayaa wuxuu noqon doonaa film la daawan doono January 19-keeda 2024-ta. Waxaa lagu soo fasixi doonaa qeyba OTT-ga, gaar ahaan Amazon Prime Video. Waxaana ahayd in marar kala duwan uu baaqday, ugu dambeynna waxay ahayd in lasoo fasaxay. Sidoo kale markaan fiirino directorkan waxaa u diyaarsan filimkiisa Singham Again, kaas oo Ajay Devgn hogaamiyo ka yahay, kaasoo duubistiisa socoto. Waxaana filimkaasi la sheegay in la daawan doono Diwaaliga sanad soo aadan ee 2024-ta.
Waaga daawa dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa waxaa laga soo fasaxay kaarto atirishada Shruti Haasan filimkeeda ee dhowaan kula midoobay jilaaga Adivi Sesh. Xiisaha ayaa wuxuu yahay mid cirka kusii shareera tani markii lasoo fasaxay kaartada koowaad ee filimka atirishada Shruti Haasan, taas oo sidoo kale laga arkaya waxyaabaha ku saabsan filimkeeda xiga ee pan Indian actionka iyo daraamaha ku saabsan, kaasoo weli magacaan loo bixin. Iyadoo maanta oo Sabti ay tahana waxaa lasoo fasaxay kaartada ugu horeysay, taasoo ka dhigaysa in kaartada horena ay ahayd jilaaga filimkaas hogaamiyka Adivi Sesh doorkiisa. Waxaana arkaya atirisha Shruti Haasan nafsi ahaanteeda in ay ahayd mid indhaha oo keliya laga arkayay, taas oo sidoo kale xanaaq iyo cabsiba ay ka muuqatay. Sidoo kalena waxay ahayd in filimkan weli magaca loo bixin, hasaate la sheegay in dhowaan lagu dhawaaqi doono magaciisa oo dhammaystiran filimka iyo inuu filimkan uu yahay waxyaabaha salka uu ku hayo. Adivi Sesh ayaa qeybaha Instagram-ka wuxuu soo dhigay kaartada atirishada, wuxuuna soo raaciyay la kulan atirishada Shesh ee Shruti, taas oo sidoo kale sheegay inuu yahay mid uu ku faraxsan yahay aada inuu la shaqeeyo. Sidoo kalena ay tahay uu sheegay in isfahamkeeda ee qof walba ay ka wada heli doonaan. Wuxuuna sheegay inay tahay atirisho qalbi qurxoon, sidoo kale nafsad qurxoon leh. Wuxuuna sheegay in qof walba ay ka dheehan doonto filimkan mid uu noqon doono mid soo wada jiitaan. Si kastaba filimkan waxaa la sheegay in lagu duubi doono luqadaha Hindi iyo Telugu, kaasoo soo saara ka Supriya Yarlagadda. Waxaana la sheegay in filimkan uu director ka noqon doono ninka ugu markiisa ugu hees director lagu dhiibi doono ee Shaneil, kaasoo dalka Mareykanka la sheegay in wax kusoo bartay. Filimkan ayaa waxay ka dhigaysaa Adivi Sesh filimkiisa labaad kaas oo Hindiya kadib filimkiisa 2022-ka la daawaday ee Major, kaas oo ahaa mid uu iskala Sandeep Unnikrishnan. Si kastaba labadan ayaa waxay soo kale ka dhigaysaa markood labaad ay wada shaqeeyaan kadib filimkooda ugu dambeeyay, wuxuuna yahay mid aada loo wada sugayo filimkan. Waagaaga daawada ugu dambeyn waxaan eegi doonaa filmada tiyaatarada saaran. Waxaan ku bilaabi doonaa filimka Animal iyo lacagaha uu la imaaday jimcadiisii saddexaad. Filimka Animal ayaa jimcadii saddexaad wuxuu la imaaday lacag u dhexeysa 7.50 ilaa 7.75 karoor, taasoo u dhiganta 135,726 ee doolarka Mareykanka. Filimkan ayaa wuxuu ahaa mid ka wacanaa saddexaad filimada Jawan iyo Gadar 2. Keliya waxaa ka fiican filimka Bahubali The Conclusion, kaasoo filimkan kaalinta labaad kasoo galay jimcadii saddexaad marka loo fiiriyo. Filimkan ayaa isbuuciisa wuxuusan noqon doona isbuucyadiisii hore, maadaama ay jiraan duruufooyin ah in filimada qaar ay soo dhaweeyeen. Sidoo kale filimkan oo inta badan oo kasii dhammaanayo qeybaha tiyaatarada, asaatee suurtagalnimada weli way taagan tahay. La sheegay in filimkan 500 koror uu gaari karo. Filimka wadartiisa guud markan waa 426 koror, taas oo u dhigantaa 7,460,595 ee doolarka Mareykanka. Filimkan ayaa tiyaatarada faaruujin doona maalmaha xiga, asoo dankii booska isku sharaxi doono iyo filimka kale ee Salaar, kuwaas oo ay jirto baahi ah in labadu xitaa ay ku dagaalamayaan qeybaha tiyaatarada. Si kastaba filimkan isbuuciiskood waxaa limaada 289 karoor. Filimka ayaa isbuuciisa wuxuu limaada 129.50 karoor. Filimka ayaa shalay jimcihii saddexaad wuxuu limaada 7.75 karoor, taasoo dhiganta 135,726 ee doolarka Mareykanka. Filimka sida guud waa 426.25 karoor, taasoo dhiganta 7,460,595 ee doolarka Mareykanka. Ugu dambeyn waxaa si raacsan doona filimka Sam Bahadur iyo lacagaha fiican uu sameeyey jimcadiisii saddexaad. Filimka Sam Bahadur ayaa wuxuu sameeyey iscelis fiican marka loo fiiriyo jimcadiisii saddexaad, kaas oo filimkaas korkac marka la imaada mid la dhiganta isbuuciisii koowaad. Waxaana la imaaday filimkaas lacaga fiican oo ah 2.25 karoor, taasoo doolar ahaan u dhiganta 39,404 ee doolarka Mareykanka. Filimka taas ayaa wadartiis guud waxay ka dhigaysaa 64 karoor inay marayo, taasoo dhiganta 120,840 ee doolarka Mareykanka. Filimkan ayaa lacagaha uu la yimaad Khamiistii ayaa waxay ahayd mid ka caawisa filimkan in si wacan uu isku celiyo. Filimkan waxaa laisku raacay inuu hit noqon lahaa hadduu filimkan keligiis oo tiyaatara uu kori lahaa. Hasaate filimka markan waa average, asaguna ku fiicnaa qeybaha Mumbai, Pune, Bangalore, Delhi NCR, Calcutta, Hyderabad, halkaasoo filimka lacaga fiican ka keenay. Filimkan isbuuciiskood waxaa la imaada 37.52 karoor. Filimka isbuuci sanad waxaa la imaada 24.80 karoor. Filimka ayaa shalay Jimcaha waxaa la imaada 2.25 karoor, taasoo dhiganta 39,404 ee doolarka Mareykanka. Filimka sida guud waa 64.70 karoor, taasoo dhiganta 120,840 ee doolarka Mareykanka. Intaaynu kusoo koobna daawada warbixinadeena muuqaaladeena kuwa ugu xisaab badan maanta laga qora arrimaha koonfurta ee Bollywoodka, kuwaasoo saran waxaan warbixinada ugu dambeeya la wadaagi karteen daawadayaashana ku taxan barta tusmada filmada. Haddaad warbixinaan ka sheeleg noo saara, soo kale saxaabtan la wadaaga meel walbaa joogtaana. Maalin wanaagsan.